Xisbullah ayaa iyaguna gantaallo la helay saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidamada Yahuudda, halka Xamaas ciidamada infantryga ah ee waqooyiga Gaza kula dagaalamaya ay cashir xoogan u dhigeen. Haddaba Muslimiinta dunida isha ayay ku hayaan waxa socda, waxaana la isweydiinayaa goormee ayay noqon kartaa in nasriga ay helaan dadka reer Falastiin oo culaysyo badan wajahayay muddo ka badan 70 sano. Dhinaca kale, fadeexad xooggan ayaa dhacday. Mid ka mid ah warbaahinta Yuhuudda ay leeyihiin ayaa si lama filaana waxay u baahisay xog dad badan ka yaabisay oo ku saabsan 7dii Oktoobar markii dagaalka uu bilaabanayay in diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin Yahuudiyiinta ay duqaysay goob ay ku sugnaayeen dad u badan dalxiisayaal oo waqti qaadanayay. Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee dhulka Gaza iyo xasuuqa halkaasi ka socda. Elon Musk oo ah ninka dunida ugu taajirsan ayaa afka furtay, weerar culusna ku qaaday Yahuudda, isagoo sheegay haddii la dilo hal xubin oo Xamaas ah inay abuurayaan 100 xubnood oo cusub oo Xamaas ah. Waxaana sidoo kale weji cusub uu u yeelay xaalka rasmiga ah ee xilligan Gaza ka jira oo uu ku tilmaamay mid indhaha aan laga daboolan karin. Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiintana waxay wacad ku mareen toddobaadkan inay qaadi doonaan weeraradii ugu cuslaa oo ay sheegeen in furmaha dagaalka ay wax badan uga bedeli doonaan xaaladda ka jirtay toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan 35 maalmood kadib in ay Yahuudiyiintu weli duqeyn culus ku wadaan magaalada Gaza, waxaana la duqeeyey goobo cisbitaallo ah, iskuullo iyo meelo kale oo dadka rayidka ah ay naftooda ku badbaadsanayeen. Dadka ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca la kulmayana waa dad markaasi u muuqda haween iyo caruur iyo dad waayeelaha inay yihiin. Dadka ka hadlaya arrintan ee ka soo jeeda reer galbeedka magacana leh aad bay usii kordhayaan, kuwaasi oo weeraraya Israa'iil islamarkaana runta u sheegaya. Elon Musk oo ah mid ka mid ah ragga ugu taajirsan dunida ayaa isagu afka furtay, waxaana uu ka hadlay xaalkan ka jira Gaza inuu yahay mid aan indhaha laga qarsan karin, isaga oo si toosa u sheegay inuu aaminsan yahay haddii la dilo hal xubin oo ka tirsan Xamaas in micnaheedu ay noqonayso in Yahuudiyiintu ay abuurayaan 100 xubnood oo cusub oo Xamaas ku taageeraya dagaalka. Wuxuu tilmaamay in la laayo dadka birimageedada ah ee haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah, weliba la duqeeyo goobihii lagu baxnaaninayay ee cisbitaalada ay tahay wax aan la aqbali karin. Mr Musk ayaa waxaa sidoo kale uu tilmaamay inuu aad uga walwalsan yahay waxa ka socda Gaza, islamarkaana uu rumaysan yahay in marba marka ka dambeysahay howlgallada ay qaadayaan Yahuudda ay yihiin kuwa dhiirigelinaya dad xitaa aan ku sugnayn dhulkaasi inay yimaadaan oo ay la dagaalamaan Yahuudiyiinta. Waxa uu ugu baaqay reer galbeedka inay ka fiirsadaan waxa ay samaynayaan. Waxa uu sidoo kale dalbaday in gurmad loo geeyo dadka reer Gaza, waddo kasta oo loo marsiiyana ay tahay in marinada muhiimka ah la fasaxo si macquul looga dhigo in dadkaasi gurmad ay helaan. Sida wararkeena hore ee Madasha Online ay idinkaga soo gudbisay xaalka Gaza aad ku daawateen, baadariga ugu weyn dhulka Yahuudda ayaa isagu sheegay inuu aadaanka ku dhufan doono haddii laga aadaami waayo masaajidada waaweyn ee marinka Gaza ku yaalla. Waxaana ninkan uu sababta uga dhigay in ay xaq u leeyihiin reer Falastiin in aadaanka xilligiisa ay maqlaan, taasi oo micnaheedu ay tahay inuu leeyahay marnaba raalli kama ihi in la burburiyo masaajidda, marnaba raalli kama ihi in la burburiyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan ee ay ku cibaadaystaan, si la mid ah sida isaga uusan u ogoleen kiniisadaha iyo meelaha la midka in la burburiyo. Haddaba hadalkaasi saameyn ayuu yeeshay. Elon Musk ayaa isaguna arrintan si adag uga hadlay. Waxaa kasii horeeyey, daawadayaal, oo arrintan ka hadlay Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, oo sheegay waxa ka socda Gaza inay tahay wax aan indhaha laga eegan karin, uuna baqdin xoogan ka muujinayo in magaalada Gaza ay noqoto qabuuro caruurta iyo haweenka oo keliya lagu aaso, taasi oo aada uga fajicisay inta badan wadamada reer galbeedka oo ka sugayay Antonio Guterres iyo saaxiibadiisa in taageero buuxda ay siiyaan howlgallada ay ka wadaan marinka Gaza. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno Xuutiyiinta, Xisbullah iyo weliba dhinaca Xamaas, waxa ay samaysanayaan iskaashiyo hor leh oo ay ku sheegeen.
In toddobaadyadana soo aadan ay qaadi doonaan weeraro dhiig badan ay ku daadin doonaan. Waxaa Xuutiyiinta 24-kii saaci aynu kasoo gudubnay dhowr gantaal ay ku weerareen magaalooyin ku yaala dhulka Yuhuuddu ay haystaan. Sidoo kale Xisbullah ayaa iyaguna gantaallo la helay saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda, halka Xamaas ciidamada infantry-ga ah ee waqooyiga Gaza kula dagaalamaya ay cashir xoogan u dhigeen. Haddaba Muslimiinta dunida isha ayay ku hayaan waxa socda, waxaana la isweydiinayaa goormee ayay noqon kartaa in nasriga ay helaan dadka reer Falastiin oo culaysyo badan wajahayay muddo ka badan 70 sano. Haddaba dhinaca kale waxaa muuqata in Israa'iil ay sii luminayso dalalkii ku taageerayay in ay layso shacabweynaha Falastiiniyiinta, waxaana kaaga muuqanaysa in Israa'iil Midowda Yurub ay haatan garab ka weysay, iyagoo Midowda Yurub si toosa u sheegay inay ku jabeen dagaalkii ka socday Ukraine, haddana aysan diyaar u ahayn in ay maalgelin kale ku sameeyaan Yahuudda. Taa beddelkeedana ay jecel yihiin in kaalmo bini-aadanimo ay gaarsiiyaan reer Falastiin oo ay ku tilmaameen in la dulmiyey oo weliba dhibaato xooggan loo geystay. Waxaa sidoo kale waxyaabaha ay ka hadlayaan inta badan markaad fiiriso Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo weliba ururada kale ee ganacsi ee ka jira wadamada reer galbeedka ay yihiin ha loo furo dadka reer Falastiin marinada muhiimka ah ee gargaarka lagu gaarsiin karo. Xitaa haddii aan la awoodin in gargaar toosa la gaarsiiyo, waa in la badbaadiyaa dadka dhaawacyada qaba oo loo soo qaadaa wadamada dariska la ah si halkaasi baxnaanin ay uga helaan. Taa beddelkeeda Benjamin Netanyahu ayaa afkii juuqda uu gabay, waxaana Benyamin uu haatan u muuqdaa inuu wajahayo isaguna culays gaara, maxaa yeelay haddii reer galbeedka ay dhaqaalo siin waayaan, waxa uu noqonayaa nin cidlo fadhiya oo dagaalka aan sii wadi karin. Sida wararkeen hore aad ku daawateen, 151 bilyan oo dollar ayay khasaareen Yahuudiyiinta tan iyo markii 7-dii Oktoobar uu bilowday dagaalka xooggan ee Xamaas ay soo qaaday. Taa beddelkeedana waxaa loo arkaa in haddii dagaalkan uu dhowr toddobaad sii socdo, Yahuuddu ay si iskooda isku dhiibi karaan oo ay dagaalka joojin karaan. Dadka arrimaha militariga sida weyn u darsa, aadkana u yaqaana dhowr dagaal oo ay galeen ciidamada Yahuudiyiinta, waxay rumaysan yihiin kaalmo kasta oo militari oo ay helaan in xilligan aysan muuqan waddo ay Yahuudiyiintu ku qabsan karaan marinka Gaza ama xitaa ay ku burburin karaan marinkaasi, islamarkaana Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo geesiye ah oo garab lah oo wadamadii Khaliijka ay ku tashanayeen madaxa ay hoos aadiyeen. Yeman, Soomaaliya, Ruushka iyo weliba wadamo kale oo ay qayb ka yihiin wadamadii aadka loogu tashanayey ee marka la fiiriyo reer galbeedka aadka cadaadiska u saarayay ayaa muuqata in ay si dadban iyo si toosaba u taageereen Falastiiniyiinta, halka wadamada kale ee Midowda Muslimiinta ama Golaha Midowga Muslimiinta dunida ay isyaragaabiyeen. Waxaa haddaba muuqata in qaar ka mida dadyowga caalamka ay saadaalinayaan in dagaalkan ay ku adkaan doonaan Muslimiinta, sida diinta Islaamkaba horey ee noogu sheegtay, islamarkaana Yahuudiyiintu ay yaaban yihiin dagaal socda muddo ka badan bil oo raggii lala dagaalamayay aan laga dilin xitaa xubno gaaraya 50 xubnood, balse iyagii laga dilay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo saraakiishooda, gacanta looga dhigay ciidamo iyo saraakiil aad u tiro badan, welina xaalkooda uu yahay mid allow sahal ah oo dhaqaala dari ay ka cabanayaan. Saraakiil ka tirsan kuwa Yahuudiyiinta ayaa warbaahinta u sheegay inay la dagaalamayaan ciidamo uu sheegay inaysan arkaynin iyaga oo aadana aan ahayn marka ay fiiriyaan furmaha dagaalka iyo tacajabka ka jira. Taasi oo Sheekh Maxamed Idris mar uu ka hadlay oo uu yidhi ciidamada Ilaahay ayaa shaqaynaya oo garab siinaya walaalaha Muslimiinta ah. Dhinaca kale, fadeexad xooggan ayaa dhacday. Mid ka mid ah warbaahinta Yuhuudda ay leeyihiin ayaa si lama filaana waxay u baahisay xog dad badan ka yaabisay oo ku saabsan 7-dii Oktoobar markii dagaalka uu bilaabanayay in diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin Yahuudiyiinta ay duqaysay goob ay ku sugnaayeen dad u badan dalxiisayaal oo waqti qaadanayay. Haddaba arrintan ayaa la yaab noqotay. Warbaahintan waxaa lagu magacaabaa Yedioth Ahronoth, waxaana ay baahisay muuqaalka iyo sawirada sidii ay wax u dhaceen diyaaradahan.
Ama diyaaradan oo duqeyn u geysanaysa isla dadka Yahuudiyiinta ahaa. Durbadiiba waa laga saaray, laakiin sawirada iyo wax walbaahi waxaa qaatay warbaahinadii kale ee Khaliijka iyo kuwii kale ee taageerayay Falastiiniyiinta. Tani waxa ay micnaheedu tahay in isku dhexyaac iyo argagax xooggan ay Yuhuuddu wajaheen markii dagaalkan uu bilowday, sababtoo waxaa la leeyahay inta badan saraakiisha sirdoonka Yahuudiyiinta kuma baraarugsaneen xaalka dagaalka. Taasina waxay keentay in loo arko in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid ka duwan sidii ay moodayeen. Qaarkood ayaa ku calaacalaya: "Annagu waan la soconay in dagaal ay qabanqaabinayaan Xamaas, laakiin waxaan u malaynaynay dagaaladii horey ay usoo qaadi jireen ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo micno badan aan inoo samaynin." Haddaba xaaladaas oo jirta ayaa warbaahintaasi, maadaama sawirada iyo muuqaaladaasi ay baahisay, waxaa la xaqiijiyey in dadka ugu badanba ay iyagu mararka qaar iska dilaan dadka Yahuudiyiinta. Haddaba muslimiinta dunida ayaa weli u duceynaya dadka reer Falastiin inay guulo gaaraan, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa guusha iyaga xaggooda ay u dambeyso. Guud ahaan waa naga intaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza aan idinkaga soo gudbinaynay. Waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Musabyaanka loogu talagalay.
Musabiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay. Labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweysha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimaya, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.